Bismillahi raxmaani raxiim. Warkii oo fidsan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ay wehelinayaan badhasaabka gobolka Gabiley iyo meeyarka degmada Gabiley, ayaa dhagax dhigay xanaano uu yeelanayo deegaanka Geesdheer ee gobolka Gabiley. Xanaanadan oo ay hirgelinayso shirkadda Omar ayaa waxa ugu horeyn goobta ka hadlay kana warbixiyey baahida loo qabay xanaanadan Mustafa Geedyare oo ah maamulaha shirkadda Omar ee gobolka Gabiley. Waxaanu tilmaamay inay qiimeyn badan oo ay shirkaddu ku sameysay deegaankaasi ay ogaatay inay tahay halka ugu habboon ee laga dhisi karo xarun caafimaad oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen. Dhankoodana dadka deegaanka Geesdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulka shirkadda Omar uga mahad celiyey dhismaha xarunta caafimaad ee ay ka dhisayaan deegaanka, iyagoo caddeeyey inay aada ugu baahnaayeen xaruntan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo meeyarka degmada, waxaanay tilmaameen in xaruntan caafimaad ay noqon doonto mid ballaadhan oo u adeegta dad badan iyo deegaano dhowr ah. Waxaana dhismaha xaruntan caafimaad ay uga mahad celiyeen shirkadda Omar, iyagoo sidoo kalena shirkadaha kale usoo jeediyey inay ku daydaan Omar. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jeedhe iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaanay tilmaameen in xaruntan caafimaad ay kulmin doonto deegaano kala duwan, waxaanay u mahad celiyeen shirkadda iyadoo hirgelinaysa xaruntan caafimaad ee Omar. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha ah, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, meeyarka degmada Berbera iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa gaadhay deegaano kala duwan oo ka tirsan degmada Sheekh. Mas-uuliyiinta dadka deegaanka waxa ay ku wacyigeliyeen sidii ay u qaadan lahaayeen kaadharhka codbixiyaasha doorashooyinka, waxaana ka mid ahaa deegaanada ay mas-uuliyiintani mareen Sheekh Suuq ka mid ahaa dadka ay mas-uuliyiintani mareen waxaa ka mid ahaa aan idhaahdee Suuqsade, Sheekh, Gugux, Gadhays, Cagaarey, Calooley iyo Kala Sharka iyo weliba deegaano kale oo ku teesan deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta ka socday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa iyaguna qeyb ka ahaa wafdigan ayaa dadka deegaankaasi waxaa hoos yimaada ee Sheekh ee gobolka Saaxil ay kula dardaarmeen inay ku dadaalaan qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka. Waxaa dadka deegaanka waxaa deegaanadaasi dadka kala hadlayay meeyarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Maxamed Cabdilaahi Ducaale, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Aw Maxamed. Waxaanay shacabka deegaanka ku nool ay u jeediyeen inaanay fudaydsan islamarkaasina ay qaataan kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka. Dadweynaha deegaanka ku nool iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxaanay ballan qaadeen inay isdiiwaangelin doonaan. Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Sool Shaakir Mustafa Cabdilaahi ayaa beeniyey warar been abuura oo laga faafiyey. Shaakir Mustafa Cabdilaahi ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya inuu iska casilay xilkii isuduwanimo ee uu gobolka Sool uga hayay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaanu shacabka iyo dhalinyarada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, u jeediyey inay nabadgelyadooda meel uga soo wada jeedaan, islamarkaasina iska ilaaliyaan wax kasta oo ammaan darro keenaya. Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool Shaakir Mustafa Cabdilaahi ayaa waxauu tilmaamay in mar walba ay nabadgelyadu dan u tahay shacabka. Waxaa kale oo uu caddeeyey in loo baahan yahay in dowlad iyo shacabba oo isku duubani ay talo cad iyo weliba qorshaba ka yeeshaan sidii loo fashilin lahaa cadowga nabadgelyo iyo weliba xasilooni darrada magaalada Laascanood wada. Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Sool waxa uu sheegay in dad dana gaar ah lihi ay soo geliyeen suuqa inuu iscasilay, oo uu tilmaamay dadkaasi oo ku tilmaamay ama warkaasi mid aanay waxba ka jirin ama aan la garanayn sababta looga jeedo. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa Radio Hargeysa.
Boqorkii kubadda cagta adduunka ee dalka Brazil Pele ayaa waxaa la sheegay inuu geeriyooday xalay oo da'diisu ay ahayd 82 jir, kadib markii xanuun uu muddo dheer la tacaalayay oo ka dhashay cudurka kansarka oo laga daweynayay sanadihii u dambeeyey uu u geeriyooday. Pele ayaa waxa uu ahaa ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee koob ee kubadda cagta ee caalamka soo mara, waxaanu guulo badan oo caalami ah uu ka soo hooyey dalkiisa Brazil muddadii uu ka tirsanaa xulka qaranka ee dalka Brazil, oo la sheegay in uu soo hooyey 4 koob oo dahab ah oo Brazil ay ku guuleysatay intii u dhexaysay 66kii ilaa 77kii oo uu Pele isagu hogaaminayay xulka qaranka, waa xulka kubadda cagta qaranka ee Brazil. Pele ayaa muddadaasi waxa uu noqday ciyaartooygii ugu goolasha badnaa oo la sheegay in uu dhaliyey muddadaasi 100 gool, waxaana tiradaasi waana tiradii ugu badnayd ee ilaa iyo haatan waqti xaadirkan uu ciyaaryahan uu dhaliyo. Geesta kalena Pele ayaa waxaa la sheegay in uu u soo hooyey guulo kubadda cagta ee guud ahaan caalamka iyo weliba gaar ahaan Brazil, waxaana uu ka fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta sanadkii 1977kii, waxaana ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA ay si rasmi ah ugu aqoonsadeen inuu yahay boqorka kubadda cagta ee adduunka sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo weliba toddoba iyo waa 1999kii, waxaana la sheegay in lagu aasi doono meydkiisa deegaankii uu ka soo jeeday ee dalka Brazil, iyada oo ay aaskiisa ka qeybgeli doonaan mas-uuliyiin kala duwan, dad ka mid ah bahda isboortiska, ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA iyo weliba dadweyne aada u tiro badan oo iyagu taageerayaal u ahaa oo kasoo kala jeeday dalka Brazil iyo guud ahaan daafaha caalamka. Dagaalada maalintii afraad ka socda deegaanka ku yaala koonfurta gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan ayaa waxaa la sheegay inay geysteen dhimasho iyo weliba barakicin ku yimi dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanka. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhexeeyo laba maleeshiyo oo kasoo kala jeeda laba qabiil oo wadadega koonfurta gobolka Daarfuur, kuwaas oo ay ka dhexayso colaad muddo dheer soo taagnayd oo salka ku haysa baa layidhi dhuldaaqsimeedka deegaankaasi uu leeyahay. Waxaana mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaankaasi ay warbaahinta u xaqiijiyeen in la gubay tuulooyin, islamarkaasina iyadana la gubay xeryaha qaxoontiga ee ku yaala gobolkaasi koonfurta, iyada oo sidoo kalena ay Qaramada Midoobay ay cambaareysay falkaasi oo ay tilmaantay inuu yahay mid bini-aadanimada ka baxsan, islamarkaasina loo baahan yahay in amnigooda la sugo dadka qaxoontiga ah ee kasoo jeeda ama ku sugan xeryahaasi qaxoontiga. Labadan qabiil ay labadan maleeshiya ee kasoo kala jeeda labada qabiil ayaa ah qaar ay colaad dheeri ay ka dhaxaysay muddo dheer. Ruushka ayaa waxaa la sheegay inuu gantaalo ku duqeeyey caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, taasi oo la sheegay inay geysatay dhimashada 3 qof oo rayid ah, waana duqeyntii saddexaad ee gantaalo lagu duqeeyey magaalada Kiev 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday dhismayaasha dadka rayidka ah ay degan yihiin ee gudaha magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine, waxaana ku burburay dhismayaal Waa dhismayaal aada u tiro badan oo ku yaalay caasimadda. Duqeyntan waxaa la sheegay in loo adeegsaday gantaalo laga soo ganay maraakiibta dagaalka ee dowladda Ruushka ee taagan badda Madow ee ku taala galbeedka dalka Ukraine. Waxaana cambaareeyey duqeyntan gantaalaha loo adeegsaday Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Yurub iyo weliba Maraykanka oo ku eedeeyey Ruushku inuu geysanayo dembiyo dagaal. Mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa sheegay in ay isku diyaarinayaan in ay maamulka Suuriya ku wareejiyaan deegaanada Kurdiyiinta ee ay ciidamada Turkidu gacanta ku hayaan ee ku yaala waqooyiga dalka Suuriya, kadib markii wadahadallo ay dhex mareen oo ay ku dhex mareen dalka Ruushka wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Suuriya iyo weliba Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay xalay in ay ka wada shaqeynayaan labada wadan, waa Turkiga iyo Suuriya, sidii maamulka Suuriya uula wareegi lahaa deegaanada la doonayo in lagu wareejiyo ee waqooyiga Suuriya ee ay haatan ku badan yihiin dadka Kurdiyiinta ah, gacantana ay ku hayaan ciidamada Turkidu. Dalka Suuriya ayaa waxaa la sheegayaa inuu qeybsan yahay oo u qeybsan yahay saddex qeybood oo ay kala maamulaan dowladda taagta daran ee taageerada ka helaysa Ruushka iyo Iiraan, qeyb labaad oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Turkida, iyo weliba qeybta saddexaad oo ay maamulayaan ciidamada xulafada ah ee ay reer galbeedku hogaaminayaan. Waxaana la sheegayaa inaanay ciidamada Suuriya aanay lahayn awood militari oo ay kula wareegto deegaanada lagu heshiiyey ee waqooyiga Suuriya. Geesta kalena wasiirka heshiiskan ayaa waxaa loo geesta kalena heshiiskan ayaa ah mid siyaasadeed oo uu garhwadeyn ka yahay dalka Ruushka oo isagu labada dhinacba xidhiidh lale. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenii subaxnimo ama arooriyaad ee Radio Hargeysa. Dhegeystayaal, aad baad ugu mahadsantihiin wakhtigiina aadna siiseen eed kula socotaan wararka Radio Hargeysa iyo qeybaha baahintii kala duwan.